Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Guddiga doorashada ee heer federaal oo sheegay in lagu laabanayo kuraastii afarta ahaa ee dhowaan lahaa kii natiijadooda. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA iyo xildhibaan Cabdulaahi Kulanne oo maanta tegay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo Somaliland ku wareejisay lacag ka badan 12 milyan oo dollar si wax looga qabto dhibaatadii ka dhalatay dabkii ka kacay suuqa magaalada Hargeysa. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha maamulkaas iyo maayarka magaalada Hargeysa. Guddiga doorashada ee Hirshabeelle oo shaaciya saddex kursi oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso oo lagu xukumay xabsi daa'in.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, 6da bisha Abriil sanadka 2022. Sakariya Maxamed Salaad ayaa soo saaray caawa, waxaa soo jeedinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahsanid Xuseen. Guddiga doorashada heer federaal ayaa sheegay in lagu celinayo doorashadii afartii kursi ee ay dhowaan hakiyeen natiijadooda. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa go-aanka madambeys ah waxay uga qaateen kuraastii maalmo ka hor ay hakiyeen doorashadooda oo ka kala dhacday magaalooyinka Beledweyne iyo Baydhabo. Guddiga FID ayaa go-aamiyey in dib loogu noqdo doorashada dhammaan kuraastan si loo saxo habraacyadii qaldamay, iyada oo la tix raacayo habraacii doorashada 2016-kii. Kuraastan ayaa kala ah Hob 154, Hob 103, Hob 204 iyo Hob 86, kuwaas oo guddigu uu hakiyey 29-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore ilaa iyo 13-kii bishii Maaja ee sanadkan. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inay dib ka soo sheegi doonaan qabashada doorashada kuraastan, goorta iyo goobta lagu qaban doono. Kuraasta guddiga doorashooyinka FID ay shaaciyeen in dib loogu noqonayo ayaa waxaa ka mid ah kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo dhowaan Beledweyne lagu soo doortay, waxaana guddiga ay sheegeen in cabashooyin badan ay ka soo gaareen odayaal dhaqameedyada jufada kursiga iska leh iyo mid ka mid ah musharaxiinta, markii dambena la xaqiijiyey in doorashadiisa la baalmaray habraacii doorashada. Sidoo kale kuraastan waxaa ka mid ah kursigii ay ku soo baxday Sareedo Maxamed Cabdulli, kaas oo ah 154, iyadoona ay ahayd xildhibaan horey ugu fadhisay kursigan baarlamankii 10aad. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag ayaa ku soo baxay doorashada kursiga 204, balse waxaa horey ugu fadhiyey Macalin Cali Aadan, waxaana jira buuq kursigan hareeyey. Kuraasta uu guddiga shaaciyey in doorashadooda dib loogu noqonayo waxaa sidoo kale ka mid ah kursiga uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari ee 103. Tani waxay fursad u tahay Jawaari oo mar kale rajadiisa ay dib u soo laabatay, iyada oo kursigiisa dib loo furay oo doorashadii hore waxba kama jiraan laga dhigay. Qof kalena waa uu heli karaa haddii mar kale kursigan loo tartamo.
Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA iyo xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulune ayaa maanta gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa maanta gaaray wafdi u badan saraakiil ciidan, waxaana wafdigaasi hogaaminayay xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulune oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Saraakiisha iyo xildhibaanka marka ay tagaan magaalada Doolow waxay la hadleen dadweynihii soo dhoweynayay, waxayna kala hadleen arrimaha doorashada, gaar ahaan doorashada ka dhacaysa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulune ayaa waxa uu sheegay in isbaaro siyaasadeed loo dhigtay doorashadii ka dhici lahayd Garbahaarey, waxa uuna sheegay in marnaba aan la aqbali karin in la dusiiso in si xoog lagu haysto matalaadda shacabka gobolka Gedo.
Matalaaddii gobolka waad ogtihiin, isbaaro siyaasadaysan ayaa loo dhigtay matalaaddii gobolka, 16-kii xildhibaan ee gobolkan laga soo dooran lahaa. Waxaan idinkugu nimid inaan idiin sheegno xildhibaan la'aan inaan idin aan annagu idiin joogno, ayagiina ka shaqaynayno say u soo noqon lahayn. Annaguna matalaad ummadeed cidna ma haysan karto, doorashana ma dhaafin karto, mana jilib xidhan karto. Annaguna ma aqbalayno, idinkana ma aqbalaysaan, ummadda Soomaaliyeedna ma aqbalayso, intii caqli iyo sharaf lena ma aqbalayso. Insha Allahu tacaala waxaa idiin muuqdood arkaysaan waa waxaan idinkaga digaynay labadii sanoo lasoo dhaafay. Waxaan idiin sheegaynay maanta idiin caddaadeen. Haddii sharafkiinnii iyo matalaaddiin Aan tala midaysan ka qaadanno. Idiin joogana matalaad la'aan ma dhacaysaan. Garbahaarey bay ka dhacaysaa, waana in la xurmeeyaa sharcigii lambarkiisu ahaa 30 ee heshiiska wadar ogolka ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ku gaareen magaalada Muqdisho ee la dhaho 17-kii Sebtembar.
Maamulka Jubbaland ayaa hore u sheegay in magaalada Garbahaarey uusan ku qaban karin doorasho, islamarkaana halkaasi ay joogaan ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Soomaaliya oo halkaasi ay geysay carqaladeynta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Somaliland ay ku wareejisay lacag ka badan 12 milyan oo dollar si wax loogu qabto dhibaatadii ka dhacday dabkii ka kacay magaalada Hargeysa. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qatar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa 11.7 milyan oo dollar la gaarsiiyey Somaliland. Sidoo kale lacagta ayuu sheegay Mahdi Guuleed in galabta la gaarsiiyey guddiga gurmadka suuqa Waaheen oo dhowaan gubtay si wax looga qabto dibudhiska suuqa oo dad badan ay ku hanti beeleen. Lacagtan oo ku jirtay khasnadda dowladda Soomaaliya ayaa hore waxaa u fasaxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Saacado ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu beesha caalamka ka dalbaday gurmad deg deg ah. Xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray warqad laba bog ka kooban oo baaq caalami ah oo loo diray xubnaha beesha caalamka si taageero loogu raadiyo dadkii uu saameeyey masiibadii dabka ahaa ee ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warqadana uu ku saxiixan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ku xusan warbixinta hordhaca ah ee ay soo saareen guddiga taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in suuqa Waaheen lagu qiimeeyey inuu ka mid yahay xarumaha ganacsi ee ugu dhaqdhaqaaqa badan Somaliland, islamarkaana uu xudun u ahaa dhammaan wax kala beddelashada lacagaha qalaad ama ganacsi, kuwaasoo u adeegi jiray guud ahaan dadka Somaliland iyo inta badan dalalka deriska la ah.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Somaliland iyo maayarka magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, waxa uu sheegay in markii u horreysay la siyaasadeeyey arrinta gurmadka loo fidinayo dadka uu suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa kaga baaba'een meheradahoodii. Cabdiraxmaan Cire ayaa ka digay in la siyaasadeeyo islamarkaana khilaaf uu sheegay inay soo kala dhex galeen xukuumadda iyo dowladda hoose, taasi oo la xidhiidha dib u dhiska lagu sameynayo suuqaasi, oo sheegaya in dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ay isku qabsadeen dib u dhiska suuqaasi. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire waxa uu sheegay inay arrintaasi ka digayaan islamarkaana ay xukuumadda ugu baaqayaan in sharciga dalka ay dhowrto.
Dhawaanahanba waxaan maqlaynay oo dhegaheenna ku soo dhacayay iyo dhegaha bulshada inuu bilaabmay khilaaf laga baaqsan karo, balse laga yaabo in dadyow dana lihi ay dabada ka riixayaan oo tilmaamaya cidda hawsha suuqa Waaheen dibudhiska gacanta ku haynaysa, isla markaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taasna waxaan leeyahay, innaga oo ah waddan sharci leh, xeerar lagu dhaqmo leh oo dejisan, isla markaana in badan lagu soo shaqaynayay, waxaa ceeb iyo dhagxumo ah in maanta suuqa dibudhiskiisa la siyaasadeeyo oo la carqaladeeyo. Arrinkaasi waannu ka digaynaa, mana aha mid la aqbali karo oo la qaadan karo. Waxaan ogsoonnahay suuqa Waaheen waxa uu ka kooban yahay ganacsiyo kumeel gaadh ah oo loo yaqaanay hadhka, dhismayaal ay leeyihiin shacabku iyo dhismayaal suuqii hore oo ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maamulkeedana ay gacanta ku hayso. Waa in dibudhiska suuqa Waaheen iyo maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dowladda dhexena ay qaadato doorku shuruucdu siinayo.
Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada Somaliland lagaga hadalhayay in khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa, taasi oo la xidhiidha dhisidda ama dibudhiska lagu sameynayo suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda ayaa La sheegay inay dooneyso inay dib u dhis ku sameyso suuqaasi, islamarkaana deeqaha ama lacagaha lagu bixinayo iyadu maamusho, halka dowladda hoose ee Hargeysa oo sharcigu siinayo inay maamusho suuqyadana iyaduna dhinaceeda ay sheegtay inay mas-uuliyaddaasi leedahay. Maayirka magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenka caasimadda ayaa iyagu sheegay in aan wax khilaafa soo kala dhex gelin madaxtooyada Somaliland, balse hadalkan maanta uu sheegay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa arrintaasi ka dhigaya mid jirta. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey saddex kursi oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey ilaa iyo saddex kursi oo deegaan doorashadeeda tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Saddexdaasi kursi ayaa waxay kala yihiin Hob 024 oo hore ugu fadhiyey Cabduqaadir Carawow, Hob 140 oo hore ugu fadhiyey Cabduqaadir Cosoble Cali, Hob 106 ee hore ugu fadhisay Minax Xasan Shibis. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa wareegtadooda ku caddeeyey in ergooyinka la xareey doono 8-da bisha, halka 9-ka oo maalinta Sabtidana ay tahay doorashada saddexdan kursi. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ku harsan ilaa iyo afar kursi oo saddex ka mid ah deegaan doorashadeeda tahay magaalada Jowhar, halka midka kalena uu yahay midkii ay ka geeriyootay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo qarax ismidaamin ah lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana lagu wadaa in kursigaasi lagu doorto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneyseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee Burkina Faso ayaa lagu xukumay xabsi daayin. Madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso, Master Compaoré, ayaa lagu xukumay xabsi daayin isagoo dalka ka maqan kadib markii lagu helay in uu ka dambeeyey dilkii loo geystay madaxweynihii asaga ka horreeyey. Madaxweynahan la dilay ee Thomas oo ahaa 35 jir ayaa waxaa lala toogtay in ka badan 12 qof xilli uu socday afgembigii 1987-dii ee xukunka uu kula wareegayay madaxweynaha maanta xukunka lagu riday. Madaxweynahan xukunka lagu riday ayaa lagu dhaliilaa xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda insaanka, kuwaasi oo u geysan jiray dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Warkii ood caawa ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye waa naginta.